Dad badan waxay u haystaan in ilkaha madow ama xanuunka kadiska uu yahay nasiib darro, laakiin xaqiiqadu waa mid ka naxdin badan. Dilaaga rasmiga ee ilkahaagu waa caadooyin yaryar oo aad had iyo jeer samayso adiga oon dareemin. Ma rabta inaad ogaato sababta ilkahaagu u madoobaaneen una xanuunayaan ka hor intayna goorigoor noqon? Fideoga waxaan kugu soo bandhigi doonaa lix sir oo badbaadinaya dhoolla caddayntaada iyo ilkahaaga badqabkoogaba. Daawo ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad rabto inaad ilkahaaga ilaaliso. Dhibaatadu kama bilaabanta dalool weyn oo iliga ku yimaada ee waxay ka bilaabantaa laka bakteriya oo dul saarmaya ilkahaaga. Markastoo aad cuntada si nadiifa aad uga cadayn, haddii aanan si fiican loo nadiifin, waxay isku beddelaysaa dhagaxaan, halkaasuna burushku ka saari karin hadhow. Maxaad samaynaysaa si aad uga hortagto? Caday ilkaha laba jeer maalinkii. Dadka badankiisu waxay cadiyaan ilkaha hal mar, markaana kuma filna ilkaha si ay uga saaraan bakteeriyada qotada dheer. Caday markaad soo kacdo iyo markaad sii saaxanayso. Isticmaal burush jilicsan una caday qaab wareeg ah halkii aad xoog uga caday lahayd. Caday muddo aad u yar, ugu yaraan 1 daqiiqo ilaa iyo 2 daqiiqo. Haddaad in badan cadaydo, waxaad dhaawacaysaa lakabka sare ee iliga, hadhowna waxuu noqonayaa iligaagu mid aad u daciif ah oo aan shaqadiisa si fiican u qabsan karin. Markaad cuntada dhammaysato, isticmaal dunta ilkaha. Haddii aad ilkaha cadayato adigoon isticmaalin dunta ilkaha, waxaad nadiifisay ilkahaaga 60%. Isticmaal dunta ilkaha ugu yaraan hal mar maalintii. Waxaad ka saaraysaa cuntada ku dhex jirta meelaha uu burishku gaari karin, waxaanad markaa ku guulaysanaysaa inaad ka hortagto suuska 90%. Biyaha iyo cuntooyinka nadiifiya. Cun cuntooyinka nadiifiya ilkaha iyo biyo badan. Cuntooyinka qaar waxay u shaqeeyaan sidii burushka dabiiciga ah oo kale. Cunista tufaaxa iyo kaarooga iyo qajaarkuba waxay kordhiyaan candhuufta, waxayna si dabiici ah u nadiifiyaan ilkahaaga. Sidoo kale, cabista biyaha cuntada kadib waxay ka saarayaan aashitada ku sababi kartaa inay hadhow ilkahaagu ay madow yeeshaan ama ay dalooshamaan. Ka fogow cadowga ilkaha. Sonkorta iyo cabitaanada midabaysan ma ahan keliya inay ilkahaaga madoobeeyaan ee waxay quudiyaan bakteeriyada hadhow kugu sababi kartaa xanuun zaa'id ah. Haddii aad cabto kafee ama cabitaan sonkor leh, isku day inaad markiiba cadeeto, kadibna aad raaciso biyo si aad uga saarto meesha bakteeriyadii hadhow geli lahayd ilkahaaga. Isticmaal miswaag ama cadi Soomaali. Miswaagu ma ahan keliya sunne. Sayniska casriga wuxuu xaqiijiyey inuu leeyahay maadooyin dabiici ah oo dila jeermiska. U isticmaal miswaaga si joogto ah, gaar ahaan xilliyada salaada. Waxay ka dhigaysaa ilkahaaga kuwo adag, waxayna ka saaraysaa urta afka. Fikrado khaldan. Dadka qaar waxay u haystaan in ilkaha oo lagu cadayo baking soda iyo liin dhanaan ay caddaynayso. Xaqiiqada, tani waa fikir qaldan. Acid liinta iyo xoqitaanka baking sodahu waxa uu xoqitaan ku sameeyaa iligaaga, halkaasoo mustaqbalka fog iligaagu noqonayo mid madow, jilicsan oo aadna kuu xanuuna. Soo koobid: si aad u hesho ilka cad oo caafimaad qaba, caday laba jeer maalinkii, welibana adigoo cadaya 2 daqiiqo. Isticmaal dunta ilkaha habeen kasta. Iska yara sonkorta iyo cabitaanada midabaysan. Ha ilaawin miswaagga iyo booqashada dhakhtarka sanadkiiba hal mar. Haddii aad isku aragto ilkahaaga oo madoobaanaya, xanuunna ay leeyihiin, fadlan sida ugu dhaqsaha badan u booqo dhakhtarka afka iyo ilkaha. Dhoolla caddayntaadu waa maalkaaga ugu qaalisan ee daryeel. Haddii aad fiidiyogan wax ka baratay, fadlan like saar, u share garee asxaabtaada, subscribe-na dheh si aad u hesho xogo caafimaad. Commentigana noogu reeb maalinka imisa jeer ayaad cadaysaa ilkahaaga. Nabadgelyo.